الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أخواني أحبابي، magacayga waxaa la yidhaahdaa Maxamed Simo Cali. Waxaan joogaa Mombasa, gobolka xeebta, khusuusan odayaasha Mombasa ama xeebta ayaan ka mid ahay. Halkan galabta waxaan usoo fadhiistay inaan, magaranaysaa, ka sheego waxyaala jira oo dabeesha hadda waddanka jirta wax ku saabsan inaan ka sheego. De waxaa weeye, waxaa laga yaabaa midyahana dadka fadhiista maanan ihi. Waxaa igu qasbay duruuf jirta awgeed inaan halkan kasoo fadhiista oo salaam guud muslimiinta iyo dalkaba aan inta tabartayda ama taagtayda aan wax maqashiiyo. Walaalayaal, horta waxaa jirtaa midiyaha ciyaar ma aha. Haddii aad ka furan weyso, waa inaad samaan iyo wanaag usoo gashaa. Halkan galabta waxaan doonayaa inaan wanaag iyo naseexo aan usoo gala duruufta jirta awgeed, leanna waxaa weeyaan dabeeshaan hadda jirta waddanka Kenya, waddankeenna, waxaa weeya ninba meel yaa ninba waxbaa la qunaaday. Galabta waxa aan ila qunaatay wax aan arkay oo miidiyaha ka arkay inaan ka falceliyo oo wanaag ah. Wanaaggaas ninka faro iyo ninka qaato oo maqla iyo macnaha waxaa weeye ajir badan. Halkan waxaan arkay dhalinyaro caruurteena ka mid ah, North Eastern ama Waqooyi Bari, khusuusan Garissa, meesha aniga asalkayga hadda aan kasoo jeeda ah, dhalinyar cawanayso oo waxaan arkay ka cawanaysa madaxda la soo celiyey, gafanaha Garissa County ama barasaabka iyo wasiirka Ducaale Aadan Barre Ducaale ka cawanaysa ayaan arkay. Lama yaabaye, laakiin dee kulleyba waa xanuun hayo iyo, magaranaysaa, wixii, magaranaysaa, maaragtay ay filin hayeen inay weeyeen. Walaalayaalow, waxaan doonayaa hadda waktiga jiro dhibaatadaada iyo dhibaatada walaalka markay kulmaan inaad taada gadaal u dhigto oo Ilaahay taada uu kuu hirgeliyo, uu kuu qabto, tan walaalka ah aada qabata yaa horta aada u wanaagsan. Walaalayaal, wiilashii aan ka fiiriyey miidiyaha ee caawanayay, waxaan rabaa hal shay inaan falo. Waddankii maanta kala guur buu ku sigtay, waddankii baa naf naga soo doonay, waddankii baa nagu soo kordhacay. Sidaa awgeed waxaan midda koobaad, magacayga waan soo xusay, waxaan doonayaa inaad raalli ahaatiin oo kitaabkaas Ilaahay ee munasalka ah een ku madaysannahay aad raalli ku ahaatiin, oo arrintaa naga dhex jirta aan hoos hoos iyo gogol iyo, ma garanaysaa, wada hadal aan ku dhammayno arrinta hadda jirta awgeed. Kaasaa macnaha raalli ku noqonaysiin, kaasaan ku midaysannahay. Subeyn baa idinku xidhan, raalli ahaada. Kitaabka Ilaahay meel ka weyn 114-ta oo munasalka ah oo xambaarsan yahay Towreed iyo Injiil iyo Zabuur, kutubada munasalka oo dhan iyo halkaa ku kulunsan, halkaa raalli ku ahaada. Dhibkiina waa wax jira, arrintaas gogol looga dhameeyo. Arrintaas 23-da ha nagu dhigana. Ceeb baa meeshaan jirtaa, ceeb inaad macnaha waddankii inaad ceeb asturtaan oo macnaha waxaa weeyaan Ilaahay dartiis aad noo ceeb asturtaan yaan doonaynaa. Kitaabka Ilaahay raalli ku ahaada. Koofidii akhyaartii salaadiintii ayadana waa taas, waxaa weeyaan raalli ku ahaada. Shaalka seenaad ee salaadiintana iyo suldaaniinta asagana waa kaas, raalli ku ahaada. Sabayn baa idinku xiran, walaalayaal. Maxaan saa u leeyahay? Waxaan saa u leeyahay, Waxaa weeye haddii dowladda indha kaa dhigato, adigana aad isku baadi maqan tahay. Arrintaas waxaa weeye, walaalayaal, waa laga fiican yahay. Aniga hadda idinla soo hadlaya, waxaa weeye carruurtayda halkan ay ku dhalatay Mombaasa waa dhowr iyo toban ruux oo qaar nuskooda ka badan jaamacadda dhameeyeen oon shaqo lahayn baan halkan ku hayaa. Halkan waxaa weeye ninka governatorka ama governorka ka ah waa Carab, Carabna Swahili bay tahay, waad garanaysaan. Marka waxaa weeye shaqo ma haysano. Haddii, ma garanaysaa, aan Gaarisa iyo North Eastern tagnana lagama yaqaano, waxbaan ka soo weyne. Wuxuu saa tahay, walaalkeen uu wax yahay ayaan ku sabarsannahay. Walaalkeen inuu wax yahay darteed ayaan ku sabarsannahay. Waxaan idiin sheegayaa taariikh ahaan marka la yidhaah, waddankan wax badan baan usoo qabannay haddii aan Soomaali nahay, waadna usoo qaban doontaan. Taariikh ahaan waxaan idiin sheegayaa Xaaji Maxamuud Macalin Maxamed Barrow markuu macnaha waxaa weeye ee u badbaadiyey dowladda waktigaa jirtay 82-dii ka hore, sidaan ku nooleynay Ilaahay baa sheegi karaa. Taariikh ahaan waxaan idiin sheegi karaa halkan Kalaguti la yidhaahdo, junctionka Mombasa iyo Nairobi, meeshaas tabeela ku surnaan jiri. Tabeelahaas waxaa ku qornaan jiri "Soomaaliya waxay kuu jirtaa intaas oo kilomitr, is ilaali" baa ku qorneed. Arrin noocaasaa ku qorneed. Ninkii garanaya garanaya. Habeenkii uu macnaha waxaa weeyaan Xaaji Maxamuud uu ku guuleystay guusha uu soo hoy, habeennimaa la fujiyey oon dalka iyo dadka aan ku darannay. Waxaan hadda ku soo gabagabaynayaa oon doonayaa wiilashaana xoogahoo, ma garanaysaa, ee siday rabeen weeyeen xaqooda doonaya. Walaalayaalow, waxaan doonaynaa arrintaas 23-da ah inaad gadaal noogu dhigtaan oo inuu Ilaahay idin asturo, aadna fashilinin, oon arrintaas gogol ku dhammayno. Oo macnaha waxaa weeyaan gacmo geel jireed hoosaa loo dhaqaa. Waxaa la yidhi aan hoos, macnaha waxaa weeye dad aan isu keen aqoonin oo laakiin kor naga garanaya yaa waxaa weeyaan yaana siiyey darajadan sare. Waxaa weeye waxaa jirtay laba walaalo ah, aad bay oo gartooda isgashay ilaa ay yidhaahdaan aan isdilno. Habeenka waxay ku tashadeen waaga markuu bari inay isdilaan. Ayadoo saatah yaa nin macnaha waxaa weeya isu garanaya inay walaalo yihiin ama wixii dhex yaal aanan ogeyn yaa ku soo yaa habeennimo u yimid. Wuxuu yidhi, "Waxaan doonayaa ciddiina yaan xaaje ka leeyahay, weliba gabar baan ka rabaa," buu yidhi, sida la sheegay. Marka ay sidaa tahay ee waxaa weeye ninkii markuu u yimid, ballan ay lahaayeen ayna yidhaahdeen aan isdilno, intuu tagay walaalkiis, madashana subaxda ay ahayd, walaalkiisu uu tagay, wuxuu yidhi, wuu kiciyey, "War hebelow, kaale." Markaasaa kiina intuu muddo la soo booday yaa wuxuu yidhi, "Mawaaga baas oon ku ballanayaa baryey," yacni inay isdilaan amadan lahayd. Markaasaa wuxuu yidhi, Ma ahee nin sidaan u dhalanay og wixiina dhex yeel aanan ogeyn yaa nagu soo kordhay, kaalin sida dhegaysan," uu yidhi. "Walaalayaalow, nimankan hadda waxna siiyey ee wasiirka noo soo celiyey oo macnaha waxaa weeye na aamini, sidaan u dhalannay yay og yihiin, wixina dhex yaalla ma ogo. Waxaan idinka baryaa Ilaahay kitaabkiisa dartiis inaad hawshaa gadaalo nooga dhigtaan oo macnaha arrintaas xoogaho fashilka ah ee canaanta ah ee dhibka idin haaya oo dhibka annaga nahaaya ya nacam, dhibka annaga nahaaya aad gadaal nooga dhigtaan, dhibka idin haaya aad gadaal nooga dhigtaan. Oo waxaa weeyaan aniga maanta nin oday baan nahay, nin muslimaan nahay, adeerkiina awowgiin baan nahay. Wallaahi bilaahi waan ka ergeyn karaa meesha hadday darsataan. Anigoo yahay teleefonkeyga 0722658988. Anigoo maanta aanan dherganayn oo gaajaysan oo madaxda walaalahay ah wax ka tabanaya, wixin aniga tabanaya wax ka weyn yaa yimid.
Gaariga aniga aan ku socdo hadda, xaqiiqda markaan idin sheegay, ya gaariga hadda aan ku socdo oon ku adeegto waxaa weeye, maaragtay, 2022 baa oil laga daadiyo ugu dambeysay. Intaasna waxaa weeye waa duruuf, inaan sheega ma aha. Waxaan u sheegayaa in, ma garanaysaa, adinka, maaragtay, galabta aad macnaha waxaa weeyaan inaan idinka daranahan idin sheega, inaan ku sabarsanahay inaan idin sheegin. Walaalayaalow, dhalinyaradeenna Gaarisa, Wajeer, Mandheera, inaan idinka ergeyno, culummada annagoo ah, annagoo, ma garanaysa, duqeydi ah, annagoo waalidadin ah, yaa ballan ah inaan idinka ergeyno oo wixii tabanaysaan, haddii gofernatoor aad ka tabanaysaan iyo haddii aad nin kale oo macnaha waxaa weeye wasiiru difaac aad ka tabanaysaan, waa waxaa weeyaan calaa dahrana, waa annaga dhabarka annaga weye. Waxaan idinka baryaynaa oon kusoo gebagabaynaynaa oanma kusoo gebagabaynaa, kitaabka Ilaah baa idinku xiran, 114-ta idinku xiran. Raalli ahaado, dhibka waa idin hayaa, dhibka waa idin hayaa. Saad rabteen baad weyseen, Ilaahay baa idin siinayaa. Howshiinaan gelaynaa, waana gela, anaa gelaya. Raalli ahaada, midigtiinna Allah Ilaahay ha la jiro. Waxaan idinka baryayaa inaad raalli ahaatiin oo macnaha waxaa weeye aadna fashilinin oo arrinta, ma garanaysaa, maanta annaga waxaa weeyaan xilki nagula soo celi aadan wax ka sheegin. Walaalayaalow, walaalkaa hadduu xun yahay, waxaa weeyaan, maaragtay, nin gaal leh ama cadowga kuu dhama. Waad aragtay waddankeena Soomaaliya la dhihi jiray maanta in laga yimid oo macnaha waxaa weeyaan Nairobi la joogo oo Mombaasa la joogo. Waad aragtay networkii Safaricom inuu dadka deeqi leeyahay Nairobi isleeg, biyihii iyo lightka inay dadka deeqi leeyahay Soomaalida waad aragteen. Walaalayaalow, naf baa nagala soo doonay, dowladda baa naf naga soo doontay inaadna asturtaan oon guntiga dhiisha iskaga dhigna oo awalba waan gaajoonne. Waxaa weeye iimaan baan leenahay, Ilaahay baa kan nagu manaysay iimaan noo geliyey. Iimaan baan leenahay, dad baan leenahay, dal baan leenahay, wayna deeqaan. Marka walaalayaalow, saasaan kusoo gebagabaynayaa. Macsalaama. Wixii maanta ama erge ah iyo macnaha su'aal hod i weydiisaana mijiibaan, waa idin mijiibayaa. Kaasaad mudan tihiin, taasaad mudan tihiin, shaalkaad mudan tihiin, madaxsaarkaad mudan tihiin. Sidaasaan kusoo gabagabaynayaa. Magacaygana waxaa la yidhaha Maxamed Samow Cali Gaarisa, reer Gaarisaan nahay, culummadii ka soo baxday Madrasa Najaax 1987 yaan ahay. Marka waxaa weye, walaalayaalow, khayr badan idin rajaynayaa, waana idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.